Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan ayaa waxay aada uga warwaraan marka ay cunaan digirta, naqaska xagga dambe ka yimaada oo ku bata. Kadib dadkaasi laba arrimoodba way timaadaa: inay digirtiiba ay sidaa ku daayaan oo digirtii sidaa faraha ay kaga qaadaan oo aanay cuninba, iyo inay markaas ay u maleeyaan digirtani inay xanuun ku sababayso, ay dhibaato u geysanayso, maadaama oo naqaskaa faraha badani uu sidaas ugu samaysmayo. Bal arrintaas aynu doonaynaa insha Allah in yar inaynu soo qaadanno oo arrintaa dadku ay ka aamineen iyo qalasfahankaana waxoogaa aynu ka yaraa in yar.